Bushra, aad ayay u mahadsan tahay. Markaana waxa aynu eegeynaa dhinaca iyo dalka Finland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Finland ayaa waxa ay ka hadashay muuqaal maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, kaa oo ka muuqanaysay iyada oo goob lagu caweeyo qoobka ciyaar kusoo bandhigaysay. Ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin ayaa wajahaysa dhaleeceyn kadib markii laga faafiyey muuqaal laga duubay, muuqaalka oo loo malaynayo in laga soo qaaday baraha bulshada, iyada oo asxaabteeda ay ka mid yihiin dad caan ah ee reer Finland ah ayaa lagu arkayay iyada oo qoobka ciyaar ka sameyneysa goob lagu caweeyo. Waxay dhaleeceyn kala kulantay xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi, iyadoo mid ka mid ah hogaamiyayaasha uu dalbaday in ay iska baarto daroogo. Marin oo 36 jir ah ayaa dafirtay in ay maandooriyo isticmaashay, iyadoo keliya sheegtay in qamri cabtay. Sanna ayaa mar ahayd hogaamiyaha ugu da-da yar ee adduunka inta aan la dooran madaxweynaha Chile. Sanadkii hore waxa ay raaligelin ka bixisay in ay aado club kadib markii ay u dhowaatay qof laga helay COVID-19. Toddobaadkii hore uunbaa Marin waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha ugu fiican adduunka, sida ay qortay jariirada ee Bild ee kasoo baxda Jarmalka. Iyada oo ka hadlaysa muuqaalka laga duubay Khamiistii ayaa waxa ay sheegtay in ay ogeyd in la duubayo, balse ay ka carootay in muuqaalkaasi uu noqday mid faafa. "Waxaan leeyahay nolol dhanka qoyska ah iyo mid shaqo oo kala duwan, waxaana sidoo kale haystaa waqti firaaqo ah oo aan la qaato asxaabtayda, taas oo aan kala mid ahay dad badan oo da-dayda ah," ayay tiri Marina oo mar ay ka hadlaysay muuqaalkaasi. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdur ah ayaa idinla socodsiinahay stuudiyaha dhexe Muqdisho, ayuuna warka si toos u idinkaga imaanaya. Kan iyo warxiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.